Horeyn, haddii aad ka mid tahay taageerayaasha wariye Catooshare ee Durdur Media, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan inaad like saarto. Habeenka kan caawa waxaan halkan usoo istaagnay waxay tahay, waxaa jira dad badan oo taageerayaal ah oo doonaya in hadiyooyinkeena. Mukhtaar Gaduudo waa kan, aniga Catoosharaa ahay. Hala share garay, like hala saaro. Soo dhowow, Gaduudo.
Ha, maasha Allah, asxaabtiin waa in salaama marka ugu horeysa dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Inta badan aniga Durdur Media camerada ku mashquulaa oo ma soo gala, laakiin maanta waxay noqotay daruuri maadaama oo saaxiibkayga ee uu yahay arooskiisa oona insha Allah fooda nagu soo haayo maalinta Khamiista Haddoo ali idmo, Jimcaha 4ta bisha, saa hore aragteenba.
Jimcaha.
Marka waxaa la hadlaynaa asxaabteena dhan meel walba ay joogaan, waxaa leenahay soo dhawaada. Waxaa jiro Catoosho, dad badan oo soo wacayo oo Shirkadihii oo nacaabiyey oo kale ka mid ah na soo wacaya jiro oo goormee dhahaayaan, maadaama boorkii oo la daawacayo.
Sax ah. Sanjad.
Sanjad ay noo ballan qaaday boor.
Daawacaadda boor.
Daawacaad eh. Marka in dadkii oo asxaabteena in oo dadka sponsorska jiro sida loogadooda looga soo saaro ka qayb qaadashada Catooshada arooskiisa, in meesha loogu muujiyo loogadooda iyo waxaas soo. Marka waxaan rabnaa inaan gudbino loogooyinkii iyo isheeg magacyahooda saa loogu soo daro boorka hadduu alid insha Allahu tacaala. Midda kale, waxaa jiro, Catooshada, dad badanna soo waco Hadiyada wadnaa dhaho oo goormee waaye invitadii wixii u baahan yihiin.
oo hadiyooyin.
Haddii aad khaas wado oo saaxiibkeena, waxaa samayn kartaa telefoonka shaashada kaaga muuqda soo wacaysaa, kadib magacaaga aad weydiinaya, magacaaga isdiiwaangelinaysaa Iyo lambarkaaga.
iyo lambarka.
Kadibna maalinta Jimcaha hadduu Alla idmo si khaasa u guddoonsiin kartaa hadiyadiisa biidnillahi baari. Asxaabta kalena waxay toos u imaanhayaan
Beerta Banaadir.
Oo insha Allah meesha ku arki doono oo saaxiibkiin waqti la qaadan doono insha Allahu tacaala. Haya, Catooshe.
Sida Gaduudo uu sheegay, inta badan Gaduudo kaamirada ma soo istaagi jirin. Caawa wuxuu halkan u taagaya waxay tahay dadkii oo wicitaan ka badiyey oo dadka qaar u maleyna waxay inay baranka yihiin.
Dad badan.
Sidoo kaleeta arrintan guddigay leedahay, guddiga waa ka wada tashanay. Markii wada hadal iyo wada tashi dheeraad ah aan sameynay, waxaan isla go'aansanay maadaama guddiga inta badan hoolihii weynaa daawacaadii iyo baabuurtii iyo goobtii ay ku mashquulsan yihiin, Aniga Gaduudo aan jaanis hayno inaan halkaas soo istaagno.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasheeda khaaska ah ee aadka ee jecel, islamarkaana ka qayb qaata arooska, kuwa muuqaaladeeda aadka ugu xiran, kuwa horumarkeyga jecel, kuwa guusheeda jecel.
Si fiican.
Aniga haddaa guulaysto, Gaduudo wuu guulaystay. Durdur.
Annaga dhan waada guuleysanay ba asxaabtaad. Catoosharo, warka adaa watay, waxaa jira asxaabo badan oo maasha Allah ay oo soo wacaan oo Catooshare Dal iyo dibid ah oo ku taageero.
Dal iyo dibid.
Aad iyo aad ayaan salaamaya, maasha Allah. Catooshare walaalihiisaa tihiin, si fiican aa u taageerteen oo garab istaaga ah, maasha Allah. Taasna waan iga mahadcelin haddaan nahay Durdur Media, aad iyo aad.
Shirkadda Riham International Company waxay idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo: Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.
U mahadsantihiin dadaalkiinana waan aragnay, horena usii wada. Walaalkiina oo gurigiis la geeyey oo lagu salimina waa arki doonaa insha Allahu tacaala Jimcaha nagu soo aadan biidnillahi baari. Midda kale, Cabdooshe, haddaa waxaa sheegtay maamadaa soo baxday Oo soo dhow oo madhown soo gaaraysa hooyadiisa oo
oo soo socota. Gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxay kasoo baxday insha Allah Jowhar, waxay noo imaanaysaa duhuradeena soo gaari doontaa maamada biidnillahi baari insha Allahu tacaala.
Hooshana way socotaa.
Hoosh way socotaa. Ninka maadaama oo Soomaali dhan oo madadaali u yahay oo yaqaaniin in arooskiisa oo la buuso oo macnaha cid gaar ah loo sheegay way anfici weysay in Soomaalida cid imaan karto Loo imaado beerta Banaadir oo kadibna oo asxaabta
Adduun weynka dhan. Dadaa haweenkaas xamaasadaana haysi.
Madaxaana furan habeenkaas oo kale.
Haweenkaasoo kale madaxaana furan.
Madaxaana Furan, insha Allah.
Sidoo kale taageerayaasha waxaa rabnaa mar iyo lababa inaa muuqaalka like saartaan, share garaysaan, saaxiibo badan la gaarsiiyo. Aroos marka laga hadlaa, Gaduudu, laba nooc waa.
Si fiican.
Aroos qof aan caadi qabsanaayo iyo aroos qof public figure qabana.
Si fiican, Si fiican.
Way kala duwan yihiin. Dadka dhaa waa soo daayiseen iyo maxaa dib loo culeyso jira iyo hoosh.
Hooliyaa iska badan. Ninkan nin iska mashquulsan waaye, waalidkii oo haddana naga sii fog oo ayagana oo maqan ay dheheen Wa ilaa anaga inaan joogno waaye oo maaragtay farxadda la qaybsano, oo ayagana dib hore beeray waxbay ku mashquulsanaayeen, hadda way usoo dhamaadeen, way soo socdaan. Daraad hadda waxaa imaatay saddex gabdhood muhim oo hordhacaya imaadeen oo walaalihiis ah oo hadda joogaan magaalada.
Marka waa dareemi kartaa ninka public figure-ka markuu aroosa waxay la mid tahay madaxweynuhu aroosa.
Maya, Si fiican. Hadda maya, maxaa jira?
Deg deg ma.
Arooskiyaa mashquul ah. Haddii aroos waa la yidhahdo, qof kastaba inaa waxaan agaasinto hoteladii aad tagtid, wixii aad soo isku dabridid, gabadhii waalidkeed aad u tagtid, asxaabteeda la wadaagtid, waxyaalo badanaa jiraan.
Kharashka baxa.
Qofkii aroosay aa fahmi karo. Marka asxaabteena waxaan ii sheegaynaa, insha Allahu tacaala, nala socda.
4ta bisha maalinta Jimcaha.
Ilaahay noo fududeeyo, faataxda noo soo maro, saaxiibkeeni asoo farxsan.
Hala soo duceey.
Faraxsan. Ilaahay maaragtay sheekada noo wada dhamay biidni Illaahi baari.
Waa Catoosh Yare Mukhtaar Gaduudo. Arooska wuxuu ka dhacayaa beerta Banaadir maalinta Jimcaha 4ta bisha.
Insha
Haddii aad jeceshaha inaad kasoo qayb gasho, laba nuuc waa shahaadooyinka. Mid oo dadka kasoo qaybgalayaasha caadiga la siinayo iyo mid dadka hadiyooyinka keena oo VIP ah la siinayo.
Haddii aad hadiye aa wado oo telefoonka soo wacaysaa, markaad soo wacdo magacaaga la diiwaangelin doonaa insha Allahu tacaala.
Lambarka shaashada
Haddii aad ganacsi tahayna, ganacsigaa loogada waxaa soo diraysaa, kadibna waa lagu sheegayaa, waa soo diraysaa saa boorka loogu soo dejiyo mid qolada boorka. Adiga ugu dambeyn maantii beri waa haddii ahee waa Waa la gudbinayaa maantii beri, kadibna waa gudbinaya hadduu ali dhoon boorkiisa loogadii waxaa loogu soo dejiyo.
2 maalmoodaa haysa.
Dadka kale, asxaabteena kale oo maasha Allah, ayagana waxay beerta noogu imaahayaan, beertaa joognaa, meesha ka helayaan biidnillahi baari. Meeshaan isku arki doonaa Catoosh Yare iyo xaaskiisa iyo anagoo dhan oo faraxsan insha Allah. Catoosh, maxaa leedahay?
Waxaan idinka tagaynaa sidaasi nabadgelyo. Hala soo booqdo page-kan, hala share gareeyo, arooskana kasoo qaybgala. Meediyi way jiraan, dad TikToker way jiraan, fanaaniin way jiraan, YouTuber way jiraan.
Kaamiradaa soo qaado.
Intaba way imaan.
Catoosh Yare oo labisan.
Malee wicin yaa la dhihin. Haddaa fanaan tahay, haddaa YouTuber tahay, haddaa Kaamiriisa tahay, haddaa TikToker tahay iyo dhammaan qof walba.
Kaamirada soo qaado. Si fiican. Haddii Ganacsadaa tahay.
Qof walba telefishinada xitaa way kasoo qaybgalayaan. Qof la xasdaya male, qof laga qariy male. Arooska waa public, qof walbana wuu imaan karaa insha Allah. Waxaa rajaynaya dhammaantiinba inaad kasoo qaybgali doontaa. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum.